Hay'adda Hormuud Foundation, Salaam Banki oo wehelinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey isbitaalka Xabeeb ee ku jiraan dad dhimirka la oo tiradooda ay dhan tahay 180 ruux oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxayna deeqdani ay ka koobneed bariis, bur, timir, saliid iyo maaska lagu xirto afka. Maamulaha isbitaalka Xabeeb, Cali Maxamed Xasan, ayaa ka mahadceliyey deeqdani lasoo gaarsiiyey, waxa uuna sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto baahidii ay u qabeen.
Muxuu ahaayey qofka oo wax u naxariista, Ilaahayna oo u naxariisana, insha Allahu. Bishii Ramadaan bishii uu sadaqada ugu fiican waaye, oo muxuu ahaayey inta muslimiinta ay wax ku sadaqaystaan oo beriyo malqiyaamo nin walba Ilaahay midigta uu ka siinayaa. Annakana muxuu ahaayey aad baan idinku faraxnay. Haddana waxaan idinka codsanaynaa wax allaala wixii baahida noo dhiman, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha laga socdo oo Hormuud Foundation ay socoto, oo baahidayna maanta aad aragteen. Waxaan shalay aan qarsan jirnay inay baantahay, in runta haddaad kala aragteen inaan goglo jirin, raashinka gabaabsi u ahaay, maqaasiina muxuu ahay dayn lagu lahay. Haddana maanta naga fujiseen caawa si fiican oo afurayno oo faraxsan nahay.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya cudurrada dhimirka.
Deeqdan oo ka imaatay Salaam Banki iyo Hormuud Foundation waxa ay ka kooban tahay 70 loor oo bur ah, 70 loor oo bariis ah, 30 loor oo sokor ah iyo 50 caag oo saliid cuntada lagu kariyo iyo 50 kartoon oo timir ah oo ka kooban 400 oo kiilo oo timir ah. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku jira tiradooda lagu sheegay 180 oo isugu jira rag iyo dumar. Dabcan waa dad xanuunsan ka yimid meelo kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid ah.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ahna isku-dubaha ololaha Isxilqaan, ayaa waxay codsatay in la caawiyo dadka qaba cudurrada maskaxda.
Waxaan leeyahay hay'adaha iyo dadka samafalayaasha ee Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta xarumaha ganacsi kule magaalada dhexdeeda ee qofkii u tago doolar badan ka qaado, een ogeyn meelaha sidaan oo kale iyo waxa ka jiro, een u gargaarin dhaqaatiirta walaalahooda ee qoraxdan u taagan inay dhowr boqol oo qof haayaan. Waxaan leeyahay iscaawina oo dhexdiina kulma oo dhexdiina meelba meeshay ka daran tahay caawima, oo hay'adaha soo gurmadaan oo dadkan sariiro aan jabaynin ha loo dhigo, maadaama ay dhimirka la-ayno xataa wax jabaya aan loo keeni karo, ayagu isku dilayaan. Wax dhulka ku dhegan ha loo sameeyo oo isa qaadi karin ama gedi karin xataa, oo musqulaha laga dayactiro. Inkastoo nadaafadda meesha okay tahay, haddana waxaa dhiman dhismayaal badan oo qabyo ah oo la raba in la dhammaystiro. Waxaa dhiman matoorkii meesha oon soo aragna aniga walaalkay Cabdulaahi guddoomiye, oo ah in la dayactiro oo la bedelo, maadaama ceelna u dhaweyn oo ceelkii meesha ku dhex yaal, nalkiina nal kale aysa qabin oo ay ka shitaan halkaan matoorkaas, in ay helaan laba matoor oo nadiifa, midna ceelka usoo jiido, midna nalka u shido, oo mid hadduu damo midka kale ay shido karaan.
Dadka qaba cudurrada dhimirka ayaa had iyo jeer waxay u baahan yihiin in la siiyo taageero joogto ah, gaar ahaan xiliyadan oo kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.